Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale cashareeda imtixaanaha waxbarashada fogaan, darsiga maadada juqraafiga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada arday. Waa mar kale iyo cutubka labaad, oogada dhulka. Marka waxaan ka hadlaynaa dhulka oogadiisa aan ka hadlaynaa, oogada sare dhulkaan ka hadalnaa, cashir cutubkan kaga hadalnaa. Waana cashirkii toddobaad oo aan kaga hadli doono, haddii Alla idmo, muuqaalada dhulka qalalan. Cashirkan kii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay qaaradaha, innagoo sheegnay, haddaynu wax yar isku xir u sameynay labada cashar, innagoo sheegnay dhulka qalalan in loo qaybiyo ilaa toddoba qaaradood, kuwaasoo bad ahaan kala waaweyn, oo qaarad walba aynu sheegnay badkeeda iyo saamiga ay ka tahay dhulka qalalan. Waxaynu sheegnay inay qaaradaha ugu weyn tahay qaaradda Aasiya, ay Africa ku xigto, Waqooyiga America kaalin saddexaad ay galayso, kaalinta afraad ay galayso maaragtay Antarctica, kaalinta shanaad ay galayso Koonfurta America, kaalinta lixaad ay Yurub tahay, kaalinta toddobaadna ay tahay Australia. Marka cashirkii qaaradaha ayuu kana daba socdaa, oo waxaan kaga hadli doonaa, haddii Alla idmo, muuqaalada dhulka qalalan ayaan kaga hadlaynaa. Hore casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka iyo jaantuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo. Marka kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharka: dhulku wuxuu u qaybsan yahay qaarado. Shaxda soo socoto, shaxda waan aragnay, waxaa lagu soo bandhigayaa magacyada qaaradaha iyo badkooda. Waa ka marka cashirka meesha uu si toos uga bilaabanaya waa halkan, wuxuuna yahay muuqaalada dhulka qalalan dushiisa ah. Muuqaalada dhulka qalalan dushiisa. Dabcan markaan dhulka qalalan leenahay, dhulku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qaybna waa biyo, qaybna waa yaabis. Marka qaybta yaabiska weya waxaynu ka hadlaynaaye, waa inaad saas u fahamsan tahay. Qaybta biyaha ka hadalkoodu waa gooni kala waay. Dhulkuna qaybtaasaaba badan, oo qaybta biyaha ayaa badan, oo saami ahaan waxay gaaraysaa 71%, halka dhulka qalalana uu yahay 29%. Waana soo qaadanayba cashirkaas toos. Marka dusha sare ee dhulka wuxuu ka kooban yahay noocyo badan oo topographic ah, taa oo ay xeeldheerayaasha cilmiga juqraafiga u adeegsadeen kala soocitaanku ama kala soocidda labo waxyaabood oo kala ah sara u kicidda iyo hoos u dhaca. Marka dhulka ayaa wuxuu yahay, maxaan ku rahdaa, Markii cilmiga juqraafiga la adeegsanayo, waxaa loo kala soocaa laba qaybood oo kala aha. Dhulku marna marmarna dhulku hoos buu u dhacaa, hoos u dumaa, marmarna kor ayuu sameeyaa, kor ayuu u kacaa, oo dhulku waa dumaa. Marna dhulka intuu kor buu u kacayo oo meel gaabnayda buur noqonayso, marna waa dumaa. Marka iltiwaa'aadii iyo maaragtay intisaaraad, inkisaaraad ayaa la yidhaahdaa carabiga. Marka labadaa qaybood dhulka dushiisa marna hoos u dhacaa, marna kor u kacaa, oo waxyaabaha dhulka tagayuraadka ku dhacay ka mid tahay. Dhulka hoose ee siman aadna u ballaaran, dhulka hoose ee siman aadna u ballaaran waxaa lagu magacaabaa bannaano. Dhulka jooggiisa sarreeyo ee leh figta iyo degaandegana waxaa lagu magacaabaa ama waxaa loo yaqaanaa buur. Waxaa kaloo jira qaab saddexaad oo isku daraya dherarka astaanta u ah buuraha iyo fidsanaanta siman ee astaanta u ah bannaanada, kaas oo ah dullaha. Arday, meeshan saddexda eray ee muhiimka ee meeshan ku jirto oo midabka ama kalarka boldhiga uu saaran yahay oo meesha ka muuqdo, bannaan, buur iyo dullaha aha, ayaa yaa meeshan muhiimadda casharka halkan wey. Marka dhulku wuxuu u qaybsamaa saddexdaana u qaybsamaa oogada dhulka hawada sare. Dhulku waxaa weeye meel bannaan oo siman, meel buur ah oo sarraysa, iyo meel u dhaxayso oo wayna siman tahay wayna sarraysaa. Waxaa la yidhahdaa meeshaas dullaha la yidhaahdaa, waa dul, dusha ayaa la yidhahdaa. Marka mid walibana waxay leedahay gaarkeeda lagu hadli doonaa. Bannaanku wuxuu leeyahay calaamado iyo astaamo lagu gartuu leeyahay dhulka bannaan, dhulka bannaanka iyo faa'iidooyin uu leeyahay. Buuruhu wax lagu gartay leeyihiin, waa la kasayaa dhulka buuraha, dhulka sarreeya way fiid figta sare leh, way kala dhaadheer yihiin buuruhu, silsiladay leeyihiin, waa kuwaas. Dhulna waa dhulka dullaha ahaa oo marka sidaas. Haddaan hal mar dul marno, maxaa dhulka hoose ee siman aadna u ballaaran waxaa lagu magacaabaa bannaan. Bannaan ayaa lagu magacaabaa, bannaan ama bannaano haddii la jamcinayo. Dhulka joogiisa sarreeyo ee leh figta sare, fig iyo degaandeg, degaandeg buu leeyahay, markii dalcad buu leeyahay saas looga foorarsanayo, waxaa loo yaqaanaa buur. Waxaa kaloo jira qaab saddexaad oo isku daraya dherarka astaanna u ah buuraha iyo fidsanaanta siman ee bannaanada, kaas oo ah dullaha. Marka qaybtanna waa qaybta dullaha wey, dusha waa. Marka dhulku waa bannaan, buur iyo dul. Dhulka siman oo bannaanada ahaa, dhulka aljibaal baa la yidhahdaa, iyo asuhuul iyo alhidaab afka carabiga la yidhahdaa. Suhuul, suhuul waa dhulka siman, jibaal waa dhulka buuraha, alhadaba hadabooyinku waa dhulka sarreeya, taag sare waaye, buurna ma gaaraan. Dhulka leh joogga sare waxaa ka soo daadanaya daadad biyo ah oo maaragtay ku jihaysan dhulalka hoose, iyagoo ku shubaya biyahooda togaga ay ka maaragtay kala duwan, ay kala duwan yihiin mugooda iyo ballacooda. Marka dhulka waxaa la dhihi leh joogga sare waa buuraha laga hadlayaa. Waxaa ka soo daadanaya daadad roob, biyaha markay shubmayaan, saa u shubmayaan biyaha daadka ayaa ka soo daadanayo, daadad biyo ah ayaa ka soo daadanayo oo Ku jihaysan biyahaas u sii jeeda, u socda, ku jihaysan dhulalka hoose, dhulka hoose. Biyaha buuraha kasoo daadanayo dhulka hoose aadayaan, iyagoo ku shubmaya biyahooda ama biyahaas ay ku shubmayaan togaga, dhulka toga iyo maaragtay webiyada ay ku shubayaan, iyagoo kala maaragtay ku kala maaragtay ay kala duwan togag kala duwan yihiin mugooda, togaga kala duwan laftooda, tog weyn iyo tog yar ay kala yihiin iyo ballacoodu intaba. Kow, buuraha taxan. Buuraha taxan waxaa lagu qeexaa in ay yihiin koox buuro ah oo ku fidsan hal nidaam, sida buuraha taxan ee Himilaayo kuna yaal qaaradda Aasiya iyo buuraha taxan ee Rocky, buuraha Rocky. Marka buurahani waa buuraha maaragtay taxan oo saa isu daba yaalla waay. Waa buuro silsilad, waxaa leeyahay silsilad jibaaliya leh. Sida waxaa tusaale usoo qatay Himilaayo iyo Rocky. Rocky ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa loo soo qaadanayaa Himilaayo iyo Rocky oo ku yaala qaaradaha America iyo Aasiya. Buuraha taxan ee Andes ee ku yaal America, buuraha taxan Atlas ee ku yaal dalka Morocco, buuraha taxan ee Golis ee ku yaal Soomaaliya. Marka buuraha markaan ka hadlayno, buuraha silsiladaha kuwaasaa ka mid a, waa Rocky iyo Himilaayo iyo Andes oo maaragtay ku yaala qaaradaha America iyo Aasiya ku kala yaala. Buuraha maaragtay taxan ee Atlas, baddan Atlantiga oo maaragtay iyaguna ku yaala dalka Morocco oo baddaa saaran, iyo buuraha taxan ee Golis ee ku yaala Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa buuraha in ay yihiin kuwo uu yar yahay ka faa'iidaysigooda. Marka buuraha iyagu sidooda waxaa la yidhi ka faa'iidaysigoodu ma badna marka laga eegayo xagga beeraha, marka loo fiirinayo xagga beeraha, taa oo ay ugu wacan tahay caraguurka joogtada ah iyo degaan dega daran iyo isku socodka xagga gaadiidka oo adag. Buuraha lagama faa'iidaysan karaa la yidhi, buuraha aada loogama faa'iidaysto. Sababtuna waxay tahay oo beer ahaan loogama faa'iidaysan karo, sababtuna waxaa weeye waxaa ku badan caraguurka joogtada ah ee la biyahana carrada qaadaya mar walba, buurta carrada biyaha qaadaya, caraguurka joogtada ahaa, degaan dega daran. Marka dhulka maaragtay hoobadka ah oo degaan dega ah ma ku fiicno beerta cabashada, kuma fiicno, iyo isku socodka xagga gaadiidka oo adag, iyo taasoo maaragtay aan iyaduna lahayn gaadiidkuna buuraha, hadday baabuur tahay iyo hadday wax kala tahayba, gaadiidkan kuma fiicna buuraha isaguna. Laakiin beddelkeeda waxay leeyihiin buuruhu khayraad xagga macaadinta ah. Xagga beeraha kuma fiicin, laakiin waxay leeyihiin khayraad kale leeyihiin xagga macaadinta ah. Buuraha waxay u qaybsan yihiin asal ahaan buuraha laalaabma, laalaabka, iyo buuraha dhulgo'a iyo buuraha volkaaniga. Saddexaas u qaybsamaan buuruhu. Buuruhu waxay u qaybsamaan kuwo oo laalaabka iyo kuwo dhulgo ka imaaday iyo kuwo volkaaniga. Qaybtani waa layliga cashirka. Kow, sharaxaad ka bixi filiqsanaanta biyaha iyo dhulka qalalan ee dhulka guudkiisa. Laba, caddee qaaradaha dunida. Saddex, qeex aragtida. Su-aasha labaad waxaa lagu caddee qaaradaha dunida, caddee.
Saddex, qeex aragtida bilowga qaaradaha. Afar, falanqee samaysanka ama saameynta kala duwanaanshaha muuqaalada dhulka dushiisa ah. Aad aad baad mahadsantahay ardayda. Cashirkeenna aan kaga hadalnay muuqaalada dhulka dushiisa ah oo aan si gaara uga hadalnay buuraha, oo aynu sheegnay buuruhu inay maaragtay yihiin dhulka sarreeya oo silsilado, oon tusaale usoo qaadanay buuraha Himilaayo iyo kuwo kale, sida buuraha buurta Rock iyo Atlas iyo, maxaan ku rahdaa, silsilada Golis oo Soomaaliya ku taalla. Intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan cashir lamida soo imaanayna, saas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.